Ayadaa noqonaysa disappointed. Laakiin haddaa ninkaaga wax ka qarisid oo uu ogeyn oo beri arrintaas la keeno, yaa ceebeysmaya marka?
Adiga.
Adiga reerkaagana kaa burburaa. That's why aan ku leeyahay daacad isku noqda. Waxa hadduu dhibaya xitaa oo qofka kuusoo sheego, u sheeg, war arrintaan wata qofkan qof shaydaan waaye, hadduu beri kula imaado iska ilaali. Haddii adigana waxaasoo kale lagugu imaado, saas inaa dhahdid, and then you will be a pure clean aa noqonaysiin. Hadhowti markuu imaado kale, naayaa igama go'i kartid, saan waaye. Hadda anaa maarkino anaa kugu controlaya waxaan naa waxaa rabta control, waxaa rabta control, orod bax. Waa soo baxaa, naagtaada u sheega waxaan ka haya, hal lagu arka baan aragnay. War naga tag waryaa, mar hore ninkayga ii sheegay. Ninkayga waa daacad, sanooyin kaaga soo horeeyay waxaan.
Sax.
Dooro biyo ku dhacdo maalinta bareer ma dhex galayso.
Go open the door.
But you don't need.
Open the door.
Waxaa lagu leeyahay ninkaaga yuu ku controlling, ninkaaga yuu teleefonkaaga arkin, ninkaaga yuu waxaaga aan la soconin, ninka boyfriend iyo girlfriend iyo nin iyo naag isqabo is two different way.
Sax.
Boyfriend iyo girlfriend waxaa waaye waa laba qofood oo issukaansanayo, laakiin laba qofood oo hoyga isku dhaxaayo oo hoy isqaba yihiin oo wax isku shubanayo, no, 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 that's not, that's yours, that's mine.
Leave it there.
Leave it there.
Yeah.
Yeah, no more.
No. No, It's no.
Yeah, that's it. Yeah, that's it.
Right?
Bas.
Huh?
Qof walbo marka waxaa waaye qof walbo in qof kale fara ku shubto. Who is stop it?
Huh.
Okay, sorry. Marka muhiimadda inaad fahansantihiina aad u wanaagsan. Gabdhihiina reeraha iska duminaya, easyga iskaga duminayo, waxaa iskaga duminaysiin wax yaroo basiid ee waaye. Ninkaaga maa taleefon kugu kontroolayo, ninkaaga maa sirtaada ogaanayo. Dadka ku leeyahay arrintaas oo ku dhahay ninkaaga hadduu taleefonkaaga password ugu samaysanin, xogtaada hadduu ogaado, waxaa waaye de ninkan sir waxaa waaye sirtaada hadduu ogaado, waxaa waaye dhulta waa meel cidla kusoo dhacaysaa. Sir walbo kaa qabanaa, sirta asaga faraq ugu shub, sirta uu qof kale kaa qaban lahay asagaa kuu haayo. Passwordkan aa qarinaysid siilkaaga ka qari heno. Haddiiba passwordka iyo taleefanka iyo noloshaada aad la qaybsanaysa u diidan tahay bu gogolna ha siinin.
Sax.
Gogol ma jirta dheh. Yeah, because private aan kala haysanaa. We are private.
My shirt. Why are you even wearing it in the first place?
Okay, we are private mo private ma kaliniyo. Okay, when we are private, then xaggana private aan kanahan, xagga hoosena private aan kanahan.
Ah.
Horta waxyaala waxaa jiro oo maskaxda gali karto iyo waxyaala aan maskaxda gali karin. Waxaa lagula dhaqmaya mararka qaarkood qofka markuu maskaxdiisa wax ay galayso, dadka adiga ma aragno itaalka yaroo waxbarashada aan aqaanin oo ku dhahay anaga waxaa dowladda u shaqeynaa, saana u shaqeynaa, itaalka iyo memoriga dadka iyo memoriga ay ku sameynayaan waa just daciif. Haddii laakiin maskaxdaada fully educated ay tahay, wax aana shaqaynaynin waay.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay ninka saana u noqon kartaa, saasa u noqon kartaa, but the true things markaa yeelayaan, waxay rabaan gurigaas inuu dab kasii dhaco. Waxaa la ogyahay ninkaaga hadduu maaragta taleefonkaaga uu ogeyn, haddii maaragta oo daaqilka aad ka qarsatid, haddaa sirtaada aad ka qarsatid, in gurigaas dagaal uu ka dhacayo 100% oo isku buuqaayo. That's why ini kala pressure garaynayaan, waa nila kala pressure garaynaya. Waxaa lagu naayaa may maqlaysaa? Don't ever share any secret about your husband. But ogow ninka cadaanka eh, the white doctors, when she go to the white doctors with the white man or white woman, she will tell, you know what, if you want to be successful with your marriage, be honest with your husband. Laakiin markaa madow aad tahay and you go to the doctor white aad aadid, he will not give you the honest or maaragtay result. Maasijyo badan waxaa arki doontiin oo dad cadaan mise dad ajnabi kasoo hadli doonaan oo dhakhtare ah, social media ku arki doontiin waxyaalaha sida madowga loola dhaqmo. Haddadaana arkaysid markay uurka ay leeyihiin wax walba indhihiina ku arkaysid. Marka waxaan dhanaa lagu sheegayo, it's waxaa waaye Annaga haddaan nahay Soomaali, we are part of the madowgaa lamid nahay.
Okay, go be quiet.
Sida maskaxda looga dilayo, maskaxda looga qabsanayo, reerahooda inuu ku dhismin loo rabo aan la mid nahay. Haddaan manihi annaga yaa lagu soo adeegsanaa habar Soomaali eed mind control in lagugu hayaa la rabaa. Marka maskaxdaada ha shaqayso, si wanaagsan ha u shaqayso. Qof maanta sir aad ka haysid oo og tahay in sirtaas beri gurigaaga ay saameynayso, hala aamusa, ninkaaga u sheeg isla maalintaas arrinta ay dhacday oo nin oo dhegeyso. Shaydaana nasdexdexeeyo, wax saas u dhib lehna ma lahan.
Qofkaan arrintaasana kala martay, sirtaasaan kala qabsana. Ogow, hadduu beri imaado, I cannot trust anybody. Don't give to trust qof dhanaa siina trust. Give your husband the trust. Ninkaaga haddaad trustiga aa siisid, qof walba waad ka guuleysanaysaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay, "Don't ever trust your husbands, it will be your enemy later." Beentood waay, because when you haddaa noqotid qof sir qarinaayo oo waxaa isku noqonaysid labada qof oo sunta ah. Labada qof oo sunta maxay isku noqdaan? Markay wax kala qarsadaan. Waxay kala qarsanayaan, way iskala qiyaamayaan, suuqaasay kala galayaan, hatefuls isku sameynayaan, then adhowti lasla joogaan. Only waxaa lahaa interested with marriage Allah, there's no interest with marriage. Gogoshaas dii la rabaa laga helaya, haddii la rabaa la iska dhaafaa.
Yes.
Aday kuu taallaa waxa aad samaynaysid. Qof weyn oo baaluqaa tahay, annaga waa naga weyn tahay ama waa nala da' tahay ama waa naga yar tahay. Maskaxdaada fully function u samaynaysaa. Qof maanta shaqaysanayo, maskaxdiisa wax maqlayso, dhagiisu furan yahaa tahay, wixii xun iyo wixii wanaagsan yaqaano. Shahwadaada maanta meesha aad ku shubto owlaad ka dhalanayso, maadaama qof saas aad og tahay inaad tahay, Ilaahay ka suko, maskaxdaada ka shaqaysii. You are not immature, cunugya matid oo maanta caawinaad u baahan, mise qof maskaxda ka jira matid. As a day haddaa maskaxdaada one word aad gelisid, aad ku fikiraysid wordkaas inaad ka dhiganaysid eraya kuu hirgalo, mise eraya adiga kuu shaqeeyo, mise eraya adiga horumar aad ku gaaraysid, you can do it. Bal haddaa ereyga aad qaadato, meesha aad ku dhaaftid, you know what, erey kalaa beri ka dalbanaa, iga dhaaf, kama warrabo, mise fikrad kalaan rabaa. Meeshaada taagnaanay. Haddaa maanta, for example, camal aadi ku imaado, aan ku dhaho, "Niyahow, niyo maanta waa iga jaban tahay, $100 isii," oo maanta ay siisid $100kaas, haddaa maanta wax aan ku qabsanin, beri maxaan u imaanaa inaan ku baryo, aan ku dhaho, "Niyow, boqolka isii"? Haddana maskaxda waa inay shaqaysaa. Meesha aad ka shaqaynaysid oo lacagta aad ka samaynaysid, ma rabtid inaad ku dheeshid mise in lagaa soo buriyo. Ha kuu noqoto hoygaaga. Ma ogtahay markaa ninkaaga lagaa buriyo, jirkaaga inuu jaba inuu uu yahay? Marka ogow sa aad ugu fikiraysid shaqadan. Waxaan ugu fikiraa nolosheedu waa meesha waxaa ku xirtaa noloshaada, waxay ku xirtaa ninka. Naagta nin wanaagsan haysato, nuurkeedu waa soo ifaa, maskaxdeeda ugu degantahay, shaqo kama walwalayso. Laakiin naagtii nin wanaagsan aa haysanin, naagaha kale way ka liidataa. Raggana sidoo kale, ninkaana naag wanaagsan haysanin, ragga waa ka liitaayayo, waa iska socdaa, qolof socdo waa maskaxdiisa waxay tahay unmemorizable. Aha. Are we all in same page? Yeah. Wiil yarow maanta da'diisa ka soo korayso waxaan ahay. Dee cimrigayga ma dheero. Garkan baa gees yar cire iga soo baxayo. Hadday u badata dee 22 aa socoto. 22.
Can you guys keep your voice down? Thank you.
22 aa socoto, ma weyni. I'm not that old. I'm not that old, yeah? I'm just like a middle age. Do I look like an old man? Look at me. See? Jaga ii jaran. Alxamdulillah. See?
Meelaa lagu duqoobina jirta, caadi iska dhig. Anaga dad dhowcilaa manihin maanta, dad oo mature aan ahayd oo daa dhexe ku jiray. Beebiyaalna manihin, caadi iska dhig. Ya marka waxaa waaye, it is what it is. Yeah.
Waxuu kusoo qoray masiibanimada qofkaas markuu ha aqrin.
Maasha Allah, ujeeda maxaa hadda Shankaroon.
Wadanka lagaa celiyo horta.
Maxaa la ii tarxiila?
Ma aqaano.
Ani bug maan ku imaada.
Shakaloo tarxiil barta.
Qaxootiyaa ku imaada, aniga sharcigaa ku imaada. Bug ma ku imaan, darbi ma kusoo boodan, fahanto.
Horta maanta dee anigan tarxiil dhahaa, mataqaanaa faa'iidaa noogu jirto. Lacag 200,000 oo ku dhawaadee guriga inaan ku gaday noqonay horta.
So,
Yes, hadday noqoto xitaa annaga kuma bixayni 10,000 iyo 5,000 iyo saas ma ku bixayni. Lacag fiican oo maanta Africa meeshaa rabna businesska rabna ku furanayno. Dad 200,000 wata xaggaas maxay ka yihiin? Africa maxay ka noqonayaan? Ha, anaga maanta ma khasaarayno.
Haddaan
Haddaan kusoo dhawaado cirkaan bagalaa horta, maxaa waay?
Shirkeyga maaha. Shirkeyga waay.
Saqaan camal.